Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Iyadoo dhammaan laga tukaday maanta waddamada muslimiinta salaada ciidalfidriga, ayaa shacabka degmada Ceelafweyne gobolka Sanaag ay ku tukadeen si nabad ah, iyadoo taa beddelkeeda ay ku kala tukadeen laba masjid. Ciidani ayaa noqonaysa tii saddexaad ee shacabkani degmada Ceelafweyn ay ku kala tukadaan laba goobood oo kala duwan, waxaana suuqa iyo shaariciyada waaweyn ee degmadani ay noqdeen kuwo aan lahayn camirnaantii hore loo arki jiray. Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 sano ah gaadhaysa ayaa shacabkani degmada Ceelafweyn ay ku jireen siyaasad kala qoqoba, lamana gaadhin daawadii dhabta ahayd ee shacabkani uu doonayey. Odayaasha iyo waxgaradka bariga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa deeq geel ah ku wareejiyey ciidamada kala duwan ee nabad ilaalinta u jooga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo muddo 2 sano ah arrimaha nabadgelyada deegaankani u taagnaa. Waxaana uga wakiil ahaa waxgaradka u gartay ciidanka inay taakuleeyaan kuna wareejiyey deeqdani labada awr ah qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo u horeeyo Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Diiriye iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Sumili. Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdani awrta ee la guddoonsiiyey taliyaha ciidanka RRU-da Somaliland Cabdi Axmed Tiir iyo taliyaha ciidanka qaranka ee ku sugan degmada Ceelafweyn, isagoo sidoo kalena taliyaha ciidanka RRU-du baaq u diray dadweynaha reer Ceelafweyn, kuna adkeeyey in ay ilaaliyaan nabadgelyada, meel looga soo wada jeestaan wixii lid ku ah nabadgelyada deegaankani. Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, Saab TV, Ceelafweyn.